Gabdho reer Iiraana oo maaragtay si cajiiba uga falceliyey deeq magangelye ah, qaxootinima oo Australia ay siisay. Toddoba gabdhood oo ciyaartooydii Iiraan uga qaybgalaysa ciyaaraha ka mid ahayd ayaa waxaa la siiyey dagaalka Iiraan markuu bilaabanaya ay soo baxeen, isagoo bilaabanin ciyaarihii ay soo aadeen. Marka qaarkood Malaysia, Indonesia meelahaasay joogaan, qaar Australia gudihiisay joogaan. Adiga toddoba gabdhood oo reer Iiraana waxaa la siiyey deeq in ay maaragtay Australia qaxooti ka noqdaan, visa bilaasha la siiyey. Marka gabdhahan si yaab leh uga falceliyeen. Gabdhahan markii deeqda la siiyey waa idinla wadaagi doonaa. Gabar Zara la dhaha ka mid a, gabar magaceeda Zara la dhaho oo gabdhaha ka mid a ayaa waxay tiri: "Aniga ma rabo qaxootinimo, Iiraantaydaa ii qiimo badan, dalkaygaan ku noqonayaa, qaxooti baa ii ahaaday." Cajiib! Warbaahinta Australia aaday u waday. Gabar kalea ku xigsatay. Hadda waxay marayaan lix gabdhood ayay marayaan, hal gabar keliya hartay. Aan idhahda shan bay marayaan dhehe, laba keliyaa ka hartay, gabadhii afar kalaa kusoo darsantay. Totalka hadda waa shan gabdhood oo diiday inay qaxooti noqdaan, dalkooda in lagu celiyo ka doorbiday inay Australia qaxootinimo ka qaataan. Marka waxaa igu soo dhacday, waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka, markaan gabdhahan arkay go-aankooda reer Australia, bal ka war annaga Soomaali haddaan nahay, shaki iigama jiro markab weyn Australia hadday maanta xeebaha Boosaaso iyo Muqdisho iyo maarata Berbere iyo ay keensato Kismaayo, hal qof inuu ku haraa uma malaynayo dhulka Soomaalida oo dhanba. Hal qof inuu naga haraa hadday maraakiib iyo doomo keensato, dhulkeena caadi bay u qaadan karaan. Mararka qaar maba garanayo sababta ay gaalada nama ogaa umalaynaya. Ilaahay baa naga sii jeedinayo, nama oga. Haddaynu ogaan lahayn Maraykan, Israa'iil iyo tuulooyinkooda iska bannaan, ilaan waddan walba dhul bannaan uu iska leeyahay, dadkeena intay u keensadaan maraakiibta ay dhihi lahayn keena waa idin qaadayna. Xitaa madaxdeena qaaraa bixi lahaa umalaynaya, kuwa baasboorada ay haysa qaar baa xitaa bixi lahaa. Ila mararka qaar waxaa maqlaysaa wasiir iscasilay, xildhibaan iscasilay, agaasime iscasilay, agaasime isdhiibaan ka wadaa, qaxootinimo waddan u aaday. Waddan dhan baaba la aadayba qaxooti isku dhiibaa. Meeshaan ilmo yar yaroo cayaartooya, dhalinyaro ah, gabdha ah, waddan weliba gubanayo oo madaxdiisa la dilayo ay waxay diideen inay isdhiibaan qaxootinimo. Bal ila daawo.
Just two women from Iran's football team remain in Australia after another member made the decision to return home. Seven players and support staff were granted humanitarian visas last week, with concerns they'd be persecuted upon their return to the Iranian regime. It's understood Lioness team captain Zahra Ghanbari is the latest member to have rejected the asylum offer, opting to return to her war-torn home country. She's now joined five other players currently in Malaysia waiting to return to Iran.